Taliyihii hore ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa maanta faafiyey qoraalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii uu la shaqo bilaabay nidaamka Madaxweyne Farmaajo. Fahad oo suxufi hore ahaa wuxuu ku jiray dadka inta badan wax ku qora bogagga Soomaalida, laakiin tan iyo markii uu siyaasadda u xuubsiibtay wuxuu joojiyey inuu wax qoro ama uu hadlo. Hal mar oo uu golaha shacabka la hadlay marka laga reebo, tani waa qormadiisii koowaad. Qormada uu Fahad Yaasiin sii daayay maanta wuxuu diiradda ku saaray muddadii 3da sano ahayd ee uu hormuudka u ahaa sirdoonka Soomaaliya. Shan qodob oo muhiima ayuu dul istaagay Fahad Yaasiin. 1, wixii uu ugu tegay hay'adda NISA. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuu NISA ugu tegay saraakiil khubaro ah iyo farsamooyin soo jireen ahaa oo ay hay'addani lahayd tan iyo markii ay aasaastay dowladdii kacaanka. Dhallinyaro tababaran oo daacadnimo leh oo u baahan abaabul iyo ku shaqayn ayuu sheegay Fahad inuu ugu tegay hay'adda NISA, uuna sidaasi ku dhaqaajiyey shaqada oo uu sheegay inay gaarsiiyeen meel wax ku ool ah. 2, dhismihii ciidanka difaaca shacabka. Mid ka mid ah guulihii la gaaray intii uu NISA joogay Fahad Yaasiin wuxuu ka dhigay dhismaha ciidanka dharcadka ah ee uu isagu ugu yeero ciidanka difaaca shacabka. Wuxuu sheegay in dhallinyarada loo qoray ciidankaasi inay ahaayeen kuwo tababar sare leh. Wuxuu qormadiisa ku xusay inay ciidankaasi sababeen inay hoos u dhacaan dhibaatooyinka amni ee sida joogtada uga dhici jiray caasimadda. Fahad wuxuu xusay in ahmiyaddooda koowaad ay ahayd Muqdisho oo nabad ah. 3, sida diiradda loo saaray in laga maarmo aragtida amniga ajnabiga. Qormada Fahad Yaasiin ee ciwaankeedu ahaa "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa", wuxuu ku muujiyey inuu diiradda saaray in laga maarmo aragtida amni ee ajnabigu leeyahay. Wuxuu sheegay inay dabaqeen oo ay xooggooda isugu geeyeen fikrad amni oo ka timid dhallinyaro Soomaaliyeed oo daacad ah. Wuxuu xusay inay taasi keentay in sirdoonka Soomaaliya uu noqdo mid ay cashir u soo doontaan sirdoonka dalalka gobolka qaarkood, waa sida uu sheegay Fahad. Ilaa 7 waddan madaxdooda sirdoonka ayuu sheegay inuu Muqdisho ku qaabilay, kuwaas oo uu qaarkood sheegay inay xiiseynayeen inay sirdoonka Soomaaliya ka bartaan sida loola dagaalamo argagixisada. Guul weyn ayuu ku tilmaamay arrintaas. 4, dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee uu la kulmay intii uu hay'adda maamulayay. Sheekooyinka xiisaha leh ee ku jiray qormada Fahad Yaasiin uu maanta sii daaya waxaa ka mid ahaa in sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda Soomaaliya inuu guursaday gabar u shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu yidhi Fahad Yaasiin: "Xusuustayda waxaanan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwo dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ogaannay sargaal ka tirsan hay'adda inuu si qarsoodiya ku guursaday gabar xubin ka ah kooxda Al-Shabaab, una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaas ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabbaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho, marka dambena ay u khaarijiso. Sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lana noolaado, si buuxdana u soo wada helo xogta shabakadda ay la shaqayso. Howlgalkaas wuxuu sahlay in la soo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadibna markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan," ayuu qormadiisa ku yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 5, ammaan uu u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Fahad wuxuu qormadiisa ku bogaadiyey saaxiibkiis Madaxweyne Farmaajo oo uu sheegay inuu ahaa nin si buuxda u garab taagnaa hay'adda iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Wuxuu sheegay inuu Farmaajo lahaa ajende amni oo buuxa. Wuxuu qormadiisa ku xusay Fahad Yaasiin in haddii mar walba uu madaxweynuhu wato.
Qorshe buuxa oo amni inuu dalku gaari karo nabad iyo barwaaqo. Qormada Fahad oo aan in muddo hadlin waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalmaha soo socda la filayo in la shaaciyo liiska kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada Beledweyne, waxaana ku jira kursiga uu Fahad u tartamayo ee Hob 86. Qormadiisa waxaa loo arkaa nin sheeganaya inuu wax wanaagsan ka qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana isu diyaarinaya cutubkiisa cusub ee siyaasadda madaniga ah. Maxay kula taha adiga?